War shahaado shahaado.
Ninka sidaa u tahay waa nin Somaliland ka tirsan, dhalinyartii shalay laga qabtay dagaalkii shalay ka dhacay Somaliland dhexdooda iyo xaalaha SSC, dagaalkii u dhexeeyay dhalinyarta lagu qabtay mid kamida weeye oo dhaawacmay oo isbitaal xaalaha isheeg Laascaanood yaallo oo taahayo gabadha ku heedo. War ashahaado ashahaado ay ku heedo. Warnoo ninka Ilaaha caafiyo. Dhalinyaro dhammaantiina usoo duceeya, ducabis baa wax ugu qaban kartaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Mid baa u sheegaya, warniyahow qoray baa inta nin mukeefku ku jiro baa wuxuu ku dhahayaa, waryaa xaduudkaaga difaaco, intuu qor kuu dhiibo. Xaggana mid baa intuu madax ka ah baa intuu mukeef galo buu ninka lasoo diraya, waraa ninkaa asaagaa ah xuduudka ka cesha buu leeyahay. War adduunyadu xuduud xuduud iyo qabiil qabiil baa dhaaftay. Adduunyadii Soomaaliya way ka dambeyda 1000 sanaba, qarni qarniyaal badan baa Soomaali haddaan aan qarniyada kale aan wadamada caalamka waxay nagu dhaafeen waa qabiilkaas iyo balaadaas aan isku haysano. War maalinkaa dhaawacmantid yaa ama xabad kugu dhacda ama wax kugu gaaraan, hooyadaa aabaha kaa welwelaa, cid kale oo kaa welwelaysa mala. Hadda ninkaas wax wax u qaban kara male. Aawo ninkii soo diray, ninkii soo diro dagaalka gal dhahay, aawo oo qoriga usoo dhiibay, aawo wax u qaban karaa? Waa waxna soo maaha. Hooyadiis baa maanta ka welwelaysa, cid kale oo ka welwelaysa wallahi aysan jirin. Ninku hubka usoo dhiibay ka welweli maayo. War dhalinyarta la dhaho Somaliland iyo kuwa kale SSC da la dhaho Khaatumo maa la dhahaa, ilmaa yaryaalow, dhalinyarta xaalaha isho hubka isugu dhiibaysaan. War idinka madaxda dhalinyarta isku balaminayso, ilma adeeryaal, idinku xaalaha idinku isdagaala, idinku furumaha imaada, dhalinyartana isku ballaminaysaan oo Soomaalida isku dhameynaysaan daaya. Wallah Soomaalida wallaahi bilaahi talaahi waxaa hubaa maba dhaceede. Ilaahow inta Soomaaliya qabiilta iska dhaaftay yaa calanka Soomaaliya u wada doodeyso. Hadda ninkaas hooyadiis bisaa ka welwalaysa, cid kale oo ka welwalaysa male. Nin mukeef ku jiraa soo diray, xagga nin mukeef ku jiraa soo diray. Labadooda laba dhalinyar waa qoryaa isugu dhiibi, waa isleehayaan. Wadankeyga soo gelin iyo keyga soo geli maayo. Hal wadanay ku dagaalayaya, hal wadan waa, hal dhul waayaa, hal qabiil. Kana qabiilkeyga difaacanaya, kana qabiilkeyga waa. Soomaalida 1000 sano oo qarni baa ka dambeynaa caalamka. Maanta Nairobida ana sheeg haddii la dhaho qabiiladooda, hal qabiil aa ka kasaaya male. Laakiin ayaga haddii la weydiiyo Soomaaliya maa qabiila leedahay, hal qabiil dhisna kasiin ku jiro. Waa idin salaamayaa. Videogaa share gareeya, codsi waaye, si oo yacni aragtideeda dhalinyar igu aragtiya uu u gaaro, share gareeya.